Waa tahay, magaalada Jigjigaan u galaynaayo tan iyo saakay qas iyo jahwareer iyo boob iyo dhac iyo dhimasha ay ka dhacday. Kala dambayntii ayaa faraha ka baxday. Ilaa iyo iminka wararku waxay xaqiijinayaan 10 qof iyo ka badan inay ku dhinteen wixii maanta ka dhacayay meelo kala duwan oo deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan. Jigjiga caawa waxaa gaaray wafdi laga soo diray magaalada Addis Ababa oo la sheegay inay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Soomaalida. Haddaba sida caawa xaaladdu ay tahay iyo wixii maanta dhacay iyo wararkii u dambeeyey waxaa noo haya oo ila fadhiya hadda stuudiyaha Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Cabdinuur, aad ayaad u mahadsan tahay. Sidii aynu hore u sheegnay, horta xasilooni daradani waxay bilaabantay 8dii subaxnimo, xilligaas oo xubnaha baarlamanka ay isu usoo xaadiriyeen si ay uga qayb galaan kulan aan caadi ahayn. Mushkiladan waxaa loo aaneynayaa kulankaas la rabay iyo mid ka horreeyey. Haddaba saakaha waxaa lagu waabariistay ciidamo askar military ah oo baarlamanka iyo xarumo kale oo ay dowladdu leedahay ee la wareegay. Ciidanka ayaa markii dambe waddada halbowlaha magaalada Jigjiga lagu soo maray. Kadibna, Cabdinuur, waxay iska hor yimaadeen dadkii magaalada Jigjiga oo cadhaysan. Budhadh iyo dhagax ayay ku bilaabeen. Sidaas ayaanay horta saaka wax u bilowdeen. Hadda xilligan aynu joogno waa habeennimo. Wararkii kale ee aynu helnay waqti yar ka hor waxa ay sheegayaan in dadkii laamiyadii ay qaarkood weli sii taagan yihiin oo weli buuqii jiro, inkastoo ay muuqato in dadka qaarkii ay guryahoodii ay ku noqdeen, sidii maanta ahaydna ay magaaladu ka degan tahay. Dareenkaas ayaa jira. Biyihii iyo layrkii waa soo noqdeen oo maanta la gooyey, laakiin ilaa imika wararka ugu dambeeyey ee aynu hayna waxay sheegayaan in internetka uu weli maqan yahay. Wararku, Cabdinuur, waxa kale oo ay sheegayaan in magaalada Jigjiga caawa haddii aad dhex marto aad arkayso isbeddelka weyn ee dhacay. Quraaradihii faantada iyo cabitaanka ayaa meel kasta daadsan. Dukaamadii iyo bakhaaradii wixii yaalay galankii hore ayaa lagu kala tegey. Isla niskii dambaba lalama soo gaarin. Alaabadii dukaamada iyo bakhaaradii na way albaabadii waa haawanayaan. Waxaa la sheegayaa in xaruntii sayidka lagu ururiyay dadka ka soo jeeda qoomiyadaha kale. Dad ayaa ku xeernaa oo qamaamayay, booliiskuna ay ka hortaagnaayeen oo mararka qaarkood ay ku siganayeen dadkaas iyo boolisku inay iska hor yimaadaan. Waxaa la sheegayaa bangiyadii iyo goobo kale in ay ilaalinayaan oo ay laba laba askari u taagan yihiin ciidamada booliiska ee loo yaqaano Liyuga. Wararka kale ee iyaguna iminka soo baxaya ee aynu helayno waxaa ka mid ah inay timi diyaarad siday mas-uuliyiin ka socota dowladda dhexe ee Etoobiya. Madax ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayay kulmeen. Diyaaraddaasi waa noqotay oo iminka way duushay. Wax ay ka wada hadleenna, Cabdinuur, ilaa iminka lama shaacin oo lama oga. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhiga ee Etoobiya waxa uu sheegay in ciidamadu ay isku dayeen inay ka hortagaan dibadbax ka dhici lahaa magaalada Jigjiga saaka, kadibna uu mudaharaadkaasi weynaaday oo uu dhacay oo ay xakameyn kari waayeen, taasina ay keentay dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burburtay. Tirada dhimatay 10 inay ka badan yihiin ayaa la sheegayaa, laakiin ma ay xaqiijin dowladda dhexe ee Etoobiya ilaa iminka, Cabdinuur.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba qalalaasahaasi ee ka oogan magaalada Jigjiga, meelo kale oo gobolka Soomaalidana laga soo sheegayo, waxa uu noqon karayaa ama uu noqdayba imtixaankii ugu weynaa ee soo food saaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed tan iyo intii uu xukunka qabtay bishii Abril. Magaalada Jigjiga maanta marsii horreysay dad kala duwan oo aan la hadalnay ayaa xaaladda waxaanu ka wareysanay, matalan wasiirka warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Idriis Ismaaciil Cabdi, oo uga warramay wariyahayaga Xasan Cali Geelle sidii saaka ay wax u dhaceen.
Saakan bay adol markay soo kacdo, maaragta, guri walba ciidan waysan oo de militariga, maaragta, hortaagan yihiin ee qoryaha warwataan magaaladoo dhan, ma xafiisyadii, goob walba, barlamaankii la hortaagan yahay, goobtii, maaragtay, shirki lagu gelahay si la hortaagan yahay. Saaka marka dadkii markay soo kaceen, maaragta, dad, maaragtay, aqoormay ku hadlayan, ciidankana, maaragtay, qaranka wata ayaa, maaragtay, meesha ay isku arkay. Halkii baa, maaragtay, shacabkii la xabaday, dad baa, maaragtay, dhintay, dad baa dhaawaca.
Dhaawaca iyo dhimashada maxaad noogu sheegi kartaa?
Dhaawacay dhimashada tirahaan hadda uma hayo, si fiican uma hayo, maadaama weli xabadan ay socoto oo riboodka rasmiga weli maan iyo soo gaarin. Laakiin dad badan oo, maaragtay, la dhaawacay iyo haween, maaragtay, wadada taagan oo, maaragtay, arrinta ay wadeen, maaragtay, ay kala halgamayeen oo, maaragtay, ciidanka toos, maaragtay, xabad ay u dhufanayeen, xabadayneen bay ahayd.
Etoobiya intaan ognahay waa waddan federaal ah, dowlad deegaanka Soomaalidana ay ka mid tahay dowladda Etoobiya ee federaalka, ciidamadana waa kuwii federaalka sida aad sheegaysid.
Dhawaatan horta arrinta laleeyahay, wadanka horta wuxuu ku dhisan yahay dastuur buu leeyahay, nidaam federalism ayaa, maaragtay, ku salaysan yahay. Dastuurka wuxuu leeyahay waa inuu, mataqaana, wax amni darro, maaragtay, gacanteeda ka Ayaa jirta kaalihii caawiya inuu dhaha deegaanka codsada mooyaane ciidan hubaysan inuu maaragtay waa beri oo dad nabada maaragtay dee weerar lagu soo qaado magaalada lasoo galta waa sharci darro maaragtay, dastuurna ma ogol, weligeedna lama arkin. Oo kolley dadka waxay arkeen qof maaragtay af Oromo ku hadla dhar ciidan wata way arkeen, muxuu ahaa ciidan dhar military wata wuu soo weeraray. Sababta dadka shacabka ka war qaateenna uqdud bay u qabeen mar walba maaragtay oo Oromada dhibaato inay u geysanaysid ay ogyihiin inay goorta sameyn doonta way ka fikirin jireen, cabsi bay ka qabeen.
Meesha aad joogtada magaalada Jigjiga imisa kilomitir u jirtaa?
Alay 7 ilaa 8 kilomitr baan jira.
Waxaa nagu maqaal ah in halkaasi aad u joogtaan in ciidamo ka soo baxay meel kale oo dowladda federaalka oo military ah aad ciidan u diyaariseen oo aad doonaysaan inaad weerartaan markay magaalada soo gelayaan. Warkaasi ma jiraa?
Maya, waxaa jirta wax kale maaha, shacabkii wadada maadaama ay xireen ay xanaaqsan yihiin, wadadii baan leenahay taan baan usoo baxnay, hadda waan leenahay wadada ka jooga, taan baan u yimid.
Waxaa kaloo jira in la sheegayay in saakayta aad doonaysaan inaad ku dhawaaqdaan in aad ka go'deen Etoobiya inteeda kale, ciidamada militarigana ay sidaa usoo farageliyeen. Arrintaasi ma noo xaqiijin kartaa?
Taa kolley meesha maaragtay haddii ciidanka xogtaas heleena meeshay ka keenaan iyagaa garana, laakiin soo saan kuu sheegay wadanka nidaam buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, shaqada qaabkan nidaamkaas unbaa lagu socon karaa. Go'itaaniyo fikir nooca toona ma jirin. Nidaamkii maaragtay xisbigii xukuumadda qaabkay ku shaqaynaysay dowladnimada federaalkun baan aaminsana, taan baa annagaan ku soconay. Go'itaanka haddii laana fikir maaragtay qaldanna ma aha, laakiin balse waa wax dastuur ku jira.
Dhinacyo in ka soo horjeeda waxa ay leeyihiin waxani waa naqshad aad idinka ka soo shaqayseen, dadka rabshadaha sameeyeyna waa Liyu Boolis aad dharka ka bedeshaan oad shacab ka dhigteen. Arrintaasi ma jirtaa?
Waxa propaganda waxaan kuu sheegay qof maaragtay daciif oo maaragtay meelaha ka hadla maaragtay dee mowqif oo lahayn maaragtay xaggaa fadhiyo been uu sheega maaha, propaganda oo iska sheegana maaha, wax la sameeya maaha. Hadda xukuumadba maaragtay shacabkeeda maaragtay in la xabaday qorshuu sameynay, qof rayida maaragtay in la laayo xukuumadda qorshuusa samaysanaysa waa tey. Marka dan completely waa fikir qaldamo maaragtay propagandada ay wadaan.
Wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Idriis Ismaaciil Cabdi, oo isagoo joogay Jigjiga u warramay waryahayaga Xasan Cali Geelle. Dhinacyada maamulka Cabdi Maxamed ee kasoo horjeeda oo odayaal iyo siyaasiyiin iyo qurbajoog isugu jira oo ku shirsan magaalada Dirlabe ayaa xiisada ka ogan magaalada Jigjiga eedeeda dusha waxay u saareen madaxweynaha dowladda deegaanka. Khadka Dirlabe marsii horreysay waxaa BBC da ugu warramay Doctor Nuux Sheekh Cabdi Gaabow.
Waana wixii aan ka digaynay inuusan ka tegin shacab iyo dal, inuusan ka tegin oo wixii la dhihi jiray ay noqoto ama ku cunay ama ku ciideeyey.